Sare u kac weyn oo dhinaca khudaarta ah ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa suuqyada wax kala iibsiga khudaarta ku lug leh.
Qaymaha aan ku qaadayna iyo qaymaha inta aan lagu gaday isma laha. Waa qaymo raqiise, waxaan ka helna ma laha, waan iska jacbursanhaynaa.
Culeys baa jira, culeyskaas oo ah Xamar baa looga imaaday inta badan, marka xooga way cariiri garowde.
Qudaarta marka hore liinta waxay ahayd laba xaba kun, saddex xaba kuna la gadi jiray. Hadda xabadiyaa kun la dhahaa ama xabadii 1500 la dhahayaa. Ansalaatadoo kaleeto xabadii waxay ahaan jirtay 3000, 2000 ay ahaan jirtay. Hadda xabadii 5000, 6000 aa lagu leeyahay.
Inkastoo ay sare u kacayn khudaarta noocyadeeda kala duwan, ayaa haddana waxaa si weyn loo dareemayaa qiimo koror ku yimid basbaaska iyo kabsarta.
Wax badan baa ku yar, waxaa ku yar basbaaska, sida basasha, caleenta qoyan, kulli way ku yar yihiin.
Kulliyaa qaaliyooday, baradhadiyaa qaaliyooday, liintiyaa qaaliyooday, basashiyaa qaaliyooday, kabsartiyaa qaaliyooday, ansalaatada xataa way qaaliyooday. Hadda wax raqiis waxaa ka mid ah laga yaabaa oo naxariis haddii la samaynayo ansalaatada, koostadii oo kaleeto iyo xoogaa liinta oo kaleeto, inta kale laakiin way qaaliya noqotay.
Sare u kaca khudaartan ayay ganacsatadu ku sheegeen abaarta ka jirta dalka iyo roobabka oo aan ka di'in meelaha khudaarta laga helo.
Qudaarta waxaa waaye roobabkii xagda waxaa noo bilowday guga, xoogaa iyaga hakad gelinaya.
Roob la'aanta maa yeelaysa ma naqaano, lacagtana way nagu yar tahay.
Dadkan khudaarleyda ah ayaa dowladda Jubbaland ka codsaday in loo sameeyo meele ay ku ganacsadaan.
Annaga bulshaa nahay, dadweynaa nahay, dadweynena wuxuu u baahan yahay in macnaha meel loo habeeyo oo suuqyo loo dhiso oo la hagaajiyo.
Kolley waxaan rabi lahayn in ay qudaarta noo soo raqiisto ee sideenii hore ay noogu soo laabato.
In suuq noola dhiso oo lacag maalgelin nala siiyo.
Maamulka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa horay marar badan u sheegay inay ganacsatadan khudaarta iibiya ee hareeraha wadooyinka fadhiista ay u sameynayaan qorshe loogu rarayo suuq weyn oo magaalada gudaheeda ah, maadaama ay u adkeysan waayeen ganacsato dukaamo ku leh suuqa in hortooda ganacsi kale lagu sameeyo. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.